أقوم ويبشر المؤمنين.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland laga daafuray tartanka Qur-aanka Kariimka oo socon doona bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabada faahfaahin ka bixiyey mas-uul ka socday shirkadda Somcable oo tartanka maalgelisay. Waxaa kaloo iyaguna madasha ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo culummo kale oo madasha kasoo qayb gashay.
Maanta sidaa looga soo dhawaajiyey, waxaynu daahfuraynaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ay maalgelisay shirkadda Soo, looguna magac daray mulkiilaha shirkadda Xaaji Maxamed Ow Siciid. Tartankan Qur-aanka Kariimkaa, sida horeba loogu soo sheegay, waxaanu isla kaashanaynaa oo fulinta qaadatay mu'asasadda dacaawiga khayrka badan ee Alkaram, oo aan ahayn markii koowaad eenu wada shaqayno ama hawl khayri ah aanu ka wada shaqayno. Tartankani wuu nooga weyn yahay ee howlihii hore ee aynu soo qabanaynay, waayo waxaa lagu weynaynayaa, lagu dhiirigelinayaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ujeeddada ay annaga naga tahay inaannu maalgelinnaa waxa weeye in kor loo soo qaado, maxay aheedee, xufaadda da'yartaa inoo soo kacaysa. Haddii mansabyo kale laysku sheego, muslimiinta waxaa ugu mansab sarreeya dadka laabtooda ku haya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. In aanu da'yarta waxbarata aanu ka dhex dooranno kuwa kitaabka Ilaahay xifdiyey ayaa annaga ay naga tahay xafladdani. Ee waxaanan ballan qaadaynaa tartankan aanu maanta iba furnay inaanu Ramadaantanun ku joogsan doonine, in sha Allah biidni Illaahi tacaala kariim, Ramadaan walba uu inoo joogto noqon doono isagoo intan ka sii weyn.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkaddeenna weyn ee qiimaha leh, shirkadda Somcable, ee inoo soo abaabushay bishan Ramadaan, shahrulqur'aan, bishii qur'aanka ah, tababarka, yacni tartanka iyo dhiirigelinta loo samaynayo dhallinyarada qur'aanka xifdiyey, lagu dhiirigelinayo, lagu yacnii caawinayo. Waxaan u ducaynaynaa maaliga iyo milkiilaha shirkadda leh, Xaaji Maxamed oo Siciid Geedi baynu u ducaynaynaa, howlwadeennadeeda ayaynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Runtii shirkaddu ma aha khayrkii ugu horreeyey ay ka qayb qaadataa kanuun maaha, waxyaalo fara badan bay ka qayb qaadataa. Boodhinkaa Xaaxiya ee dadka danyartaah iyo ay ku jiraan agoommuhu mucaawino joogtaa bay siiyaan, mid dul socoda bay siiyaan, yacnii dhismaheeda ayay wax ka qabtaan. Biyaha ayaa maalin dhaweyto koonfurta Hargeysa oo abaar badani ka jirtay ay ka qayb qaateen. Waxaan leeyahay un runtii Allah idin barakeeyo. Cabdirasaaq oo markaa maanta inagala joogana, isagana oo runtii dhallinyaradii diinta aadka ugu qiimaha badnayd ee ugu firfircoonayd ka mida, aad iyo laxaad ba u mahadsantihiin. Waxaanan leeyahay Somaliland yuu noqonina tartankan, insha Allahu tacaala Soomaaliya ha u gudbo oo geeska insha Allahu tacaala iyo caalamka. Shirkaddu yacni qiimaha iyo weynankay leedahay daraaddeed waa inuu markaa geeska u gudbaayo, tartan caalamiya marka dambena insha Allahu tacaala uu noqdaa.
Waxaan mar labaad aan mar saddexaadba soo dhaweynaynaa oon u ducaynaynaa oo hambalyaynaynaa intaa khayrka ku kulantay, hadday tahay mu'asasadda, hadday tahay shirkadda, hadday tahay culimmada kale maata yacni macallimiinta ee ahlu qur-aanka ah, ardayda ka soo qaybgelaysa. Waxaa runtii aada moodaa inay ku xaqiiqowday aayaddii Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka uu ku lahaa: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda hadalla ka soo jeediyey oo soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Yuusuf.
Waxyaabaha ugu muhiimsan amaba xafladaha ugu qaalisan bay runtii ka mid tahay waxyaabaha xafladaha iyo noocan oo kale ah lagu xusaayo amaba lagu weyneynayo Qur-aanku runtii kariimka ah, oo aynu u furayno dhallinyaro xufaada oo 30kii Qur-aanka kariimka ah xafisan, oo weliba tartan qur'aan tartan ku galaya siday ugu kala fiican yihiin. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo Ilaahay loogu shakriyo dhallinyartaa yar ee da'dooda iyo wejiyadooda runtii aynu arkayna ee xufaadda ah Ee 30-ka Qur-aanka Kariimka runtii ku tartamaya waa calaamad runtii aada u wanaagsan oo ifafaala u ah dhalinyarteenna aqoonta iyo diinta runtii sida ay dadkeennu runtii ay u jecel yihiin. Kaa shirkadda garatay iyo xaajiga Maxamed Ow Siciidba oo runtaa hawshaa sameeyey iyo shirkadaha kale ee samayn doonaba aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Kolley tartano kaloo noocanina way dhici doona. Wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo xukuumadda madaxweynaha qarankuba tartano noocan oo kale iyadoo runtii la qaban doona, horena loo qaban jiray. Insha Allahu iyadana inaynu tartanada kale la xoojiyaa waa siyaasadda xukuumadda.
Sagal Guure, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.